Soomaalida maxay ku mamahdaa? Nin loo hadlay ma hadlado. Aniga reer Dalal baa ii hadlay dhammaantiis, wiil iyo gabarba, wiil iyo gabarba waa liii hadlay. Maamooyinkaa ii hadlay, wiilashaa ii hadlay, culummadaa ii hadlay, dhallinyarada reer Afgaab baa ii hadashay, duqeydii iyo ogaasyaalkii baa ii hadlay. Waxaan idin mahadaya, waad mahadsan tihiin. Intaa bacdigeed, keetiga hadda maana bilaabin, 15 sanaan soo wadnay. Maxaa bilaabay? Nin la yidhaaha Xuseen Dhaqane Xaashi Gele. Wuxuu ku wareejiyey ninka la yidhaaha Khayrow Cabdullaahi Dhubo Cabdi, adeer buu u yahay. 15-kaa sanaan soo wadnay keetiga. Calaf baa la cunaa. Ninka Mandela la yidhaahaa ee South Africa 27 sano u dagaalamayo madaxweynenimo, 27 sano. Ma maqlaysaan? Sanadkii 27 sanaad buu caddaankii, war ninkan wuu daalay, naga siiya keetiga. Markuu 2 sano uu hayay, iyo wiil yar oo 20 jir ah yuu ku wareejiyey oo uu yidhi, ani duq waan ahay, ciddii waa kan South Africa ahayd, adiga hogaami. Marka idinka waad mahadsantihiin. Ani waxay waa mahadnaq, wiil iyo gabar iyo maamo iyo duq iyo caalin iyo ugaasba, waana nii hadlay. Calayka asalaam waraxmatullahi.